Allaahi wabarakaatu. Waani salaamay Soomaali Maxamedey, meel kastood joogtiin adduunka daafihiisa, waani salaamay. Share gareeya, khayr Allah nisiiya, share gareeya. Ilaahay waxaan u baryaynaa, horta aanu ducayna dadkeenna. Dadkeenna maanta dhibaatadu ku socoto aanu ducayno. Ninka agtiisa jooga uu dareemaynin, annaga intaasoo mayl ka soo gudubnayna aan damqanaynen, la ooyeynen, la seexan laanahay. Hanu ducayno. Waxaa la yidhi ciilkama kore iyo calooshiisa la ciyaar baa dad ugu daran. Ilaahay quluubtooda burcada isku mariyo, horta Allah isku sikhiro. Laakiin ninka moodaya inay ka maqantahay ka raagaysow, mindidu aday kugu socota. Waxaan u sheegayaa shabaabka reer Jabuuti ee caqliga fiican leh, ee wax garanaya, ee caafimaadka qaba. Silsiladani waa silsilad dheer oo isku taxan. Waxaan nii sheegayno waxa weeyaan wax iniga wax nii taraya, wax danihiina ah. Raggii hore soo halgamay waxay u soo halgamayeenee u dhinteen waa dantiina. Annaguna waxaan u halgamaynay in hadalkayagaa u hurayno waa dantiina een ka fikirayno. War laysma dhigto, doqon baa meesha lagu daga baa layidhi ku noqnoqota, laakiin ninka garaad kale isma dhigto. War 4 sanay kugu socotaa, berri sahan dambe iyay madaxdu ku lahayd. Inigu intood samaysatiin wax yar baad samaysateen, laakiin mala samaystaan nidhi, malo samaysta. Nin walba magaaladiisa isagu mas-uula ka ahaado, nin walba magaaladiisa ciidan ha samaysto, ha isku xidhnaadaan, ha isku xidhnaadaan oo nin walba magaalada iyo magaalada iyo magaalada dalinta mas-uulka uga ha isku wada xidhnaadaan. Haddii wax dhacaan gurmadku suu isku gaadho. War waad isdhigateen, waad isdhigateen. Maanta macawaan gaajoonaysa oo weligeed maro xidhan oo qaawan iyaani bililiqaysan lahay. War waa maalin walba waxaa la yidhi waraabuhu uu ka biqi jiray dameerka, laakiin maalintuu yidhi warmahaaga, war maxaad iga baqataa buuri, warmahaagaan ka baqaa buuri. War warma maahe, waa dhagahayga buuri. Kaale eeg, maalintii dhadhankii uu ku qabtay yuu dhadhan ku haya. Ciisow, malaad lahayd, caqli baad lahayd, sharaf baad lahayd, inigoo bilaa ugaasa iyuu waraaba nii soo dhici kari wa. Ma maanta ood ugaas leedihiin yaad naga celi, naga celi dhahaysiin, ood baarlamaankii Itoobiya ay ku jiraan yaa oo dowladdii Itoobiya ay matalayaan madaxdoodii. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil. War ummadda aan la hadalnaba way nala yaaban tahay. Waxaa la yidhi muxuu iyuu matalayaa kaad dhigateen? Dee anaguna matalayaa oo Ciisuu matalaya oo Soomaali buu matalaya, oo markaa muxuu naga yeelay? Dee waxba nagama yeeline, gardarrada joojiyada unbuu nahayaa joogsada. Hee, dee qofka soo saaray buu magac ku leeyahay. War xaqiinnii iyo xaquuqdiinnii ma garanaysiin, xaqiinnii iyo xaquuqdiinnii ma garanaysiin, sidii wax loo doonanaya ma garanaysiin. Warqadaa yaree foodkee loogu ridayo waraabaha ni hor socda, war adiga inuu wax ku taro weeyaan. Maanta ninkaan u footeeya anuu ii matalayaa, saa ula soco. Marka caanadaatayba dabadii baa la qabtaa. Waa xasuuq waxaa ka dhacay meesha maalin iyo laba iyo saddex ahayn. Cawaanaan caqli lahayna inagu diganaysa alalaay. Laakiin tolkayow, tolkayow, Ciise weynow, Ciise weynow, Maanta adaa isdilay, adaa lugta isku qabtay, laakiin ma hadhi doontaa? Ma ka dambayn doontaa? Kama dambaynaysid. Intay goori goor tahay, intay goori goor tahay. War waxa ay Soomaalidii ka diirtay, ay nagala cadhootay, iyuu Cagjar noogu cadhoon waayo uu u diray. Iminkuu ku leeyahay waxaa lagu sameeyey. War maxay tahay? War anigayga naaga yaa garanaya, ilmo yarmihii islaantaa weyn baanahay, yaan garanaya waxay soo galaya inaan albaabkayga ka xidho, cudurka igu soo socda iyo daadka igu soo socda. Cagjaroo waa ni matalayaa nile. Haa, markii horena wuxuu yidhi taaka dhula nilaga qaadi maayo. Kolkii dambena wuxuu yidhi meeshiina fadhiista. Maantana iminkaan nii soo gurmanayna. War waxan waa been iyo maaweelo. War Cagjarow, waxaad noo soo gurmanaysidna ma jirto. Runtaan kuu sheegaya, adiga Axmed Shide oo lacagta ka soo qaada Jabuuti oon ognoo baacmushtar ku jira oo Ciisaha dhameeyey oo dhabarka ka jabiyey, maanta tolkay oo siduu doonaya ka yeelay, iyo doqonka Aadan Faarax ee cad iyo caana lahayn ee naf lahayn ee dhintay ee bakhtiga ee maalin walba tolkii lagu horqalayo ee ku raaxaysanaya kursiga ee magaca u fadhiya. Kas inaad sheegatidba maaha. Dadkan kursigaa ku cajabiye, magacaa ku cajabiye, kursiga iyo magacaa ku cajabiye. Maalinta dadkaaga la laay waa la dibin sooneeya ama wax muuqdaa loo qabtaa ay kugu xasuustaan oo taariikhda gala. Maxaad u qabatay? Ii sheeg, maxaad u qabatay? Waa magaaladii saddexaad maanta waxay sidaa u galayaan Canfari. Magacoogiina waad sida taa ood meel sare la joogtaa. War magacu ma ku lagu dilayaa dadka yaga? Ugaaskana magaciisa ma kuna lagu dilayaa? Gandada kuwa sheeganaya waan ognahay de shalay dariiq baa la gooyaa lalahaa. Jaadkii diyaarad bay ku qaateen oo u galay Jabuuti. Ugaaskuna waa kuna lagu sirayo. Haddiina lagu siraynin, wax muuqda hana tusaan, xeera ka soo saaraan, ha dagaal geliyaan, ha dagaal geliyaan. Canfari waa dad sidayada, ma doonano. Wuxuu ku soo qoray cid ka hadli karta ma jirto. Waryaa, futa kuma jirtiin. Ciisow, way nii dhammaatay. Ama googarada kaalaya xidha oo naagaha u dhiiba saraawiisha. Waa dumarkiinnii iyo ubadkiinnii maanta maxastaaha waxaa sidaa niliigu horgowgowracay iyaa dee. Haade inagu dee Oromaad ka dharagteen, Oromo maama raqiis baad ka dharagteen, laakiin hablihiinnii, ubadkiinnii yaa maanta halkaa ku gablamay, shalay barakacay oo naanaabaya. War intaas sano uu nala joogo Ismaaciil Cumar iyo maxay ahayd ay dowladdan Tigreega dabadeed, Ismaaciil dabadeed dowladda Tigreega, annaga markii ugu horreyseen isbarinayna isdirireen dadka ee dhibaatada weyn waxa keenay waa Ismaaciil Cumar iyo xulufadu wato. Been yaan la isku sheegin. Waxaa la yidhi Soomaalida waxay ku mahmaadaa sagaara baa la yidhi xaar la arki doono iyo aas-aasta mar kastana waa nii abbaara. Waar qofka samiriya iimaanku odhan waaye ee kuu damqan waaye ee kabdad beriisa kuu soo diri waaye, walaa ina Dawaale, walaa maxay ahayda kuwa wasiiraa, walaa kuwa dirigteeraa, waa kuwa Canfartu gaadhiyadoodii saa wada dhex yaacayaan, ciisayti ciisayti akeena ah kaana ah kuuna dhahaya. Marka adigu damiirkaagu ma biyaa? Waar waxa ku dhintay qolo kaste, qolo kastaa ku dhintay, qolo kasta iyaa maanta Ciise kaga dhintay. Waar ma maalin kasta ma dadkeegaa la layn? Waar Soomaali baan nahay, Soomaalinimaa nalagu dilaya oo naloo diidaya. Dee Ilaahay baa iga dhigay, Ilaahay baa iga dhigay. Anuma doorana, Allah ii dooray. Waanan jecelahay Soomaali. Shalay baan ku dhimanay, 60kii iyaan ku dhimanay oo xasuuqna loogu sameeyey. Karaamadii iyo maxay ahayde caqligii iyo maxay ahayde doonistii gobonimada halyeegii Maxamuud Xarbi iyaad soo hadal qaadi kari laadiin. Ay Soomaaliyana u samaysay iskuul weyn oo wax lagu barto, lagaga sheekeeyo taariikhdiisa. Waar sharaftii aliya iyadu qariyey. Waar madaxweyne ninka noomaa reer Jabuutiyow, hadda haddaad dhalintiina gacanta isqabsan weydiin, Islaantii yarayda halkaa ka qayliyaysa minan subaxa ee nii soo gelaysay, maxay ni lahayd? Allah, waxay lahayd run bay ahayd. War way nagu soo socotaa, ayaa meel bay turqaysaa. War dadkani sheekadoodu way qoto dheer tahay, way qoto dheer tahay. Soomaaliyow, waxa maanta Ciise loo qaban waayo adi lagu qaban maayo. Ninka moodaya inuu dabada ugu jiriyo, waxaas waa riyo, riyo aanu aqaanaa riyo. Bal waa nilagu soo socda Jabuutiyey, waa lagugu soo socdaa, waa lagugu soo socdaa. Hubkii oo dhanna way haystaan. Gaadhiyadii Jabuuti lagaga soo qaaday, waxaa weri soo gaadhay gaadhiyadii Jabuuti lagaga soo qaaday hubka, hub waaweyn oo maxay hayda Tigreega iyo xaggii Eritrea ay ka heleen iyay ku soo socdaan. Waxaa la socda jabhadaha Tigree, waxaa ku jira dee Tigreegu isagu waaba ka dhinacan iyo dhinacan u wada dagaalamaya. Waxaa ku jira Eritreyaan oo si dadban iskaga dhigaya Canfari. Jabuutiye, waa lagugu soo socdaa. Reer Jabuutiyow, reer Jabuutiyow, waar Ciisaha qoryaha u qaybiya. Runtaan nii sheegay, xaafad kastoo Canfare qori baa dhex yaal, diyaar bay yihiin. Waar waa lagugu soo socdaa. Sakariyow, Sakariyow, Ciisaha qoryaha u qaybi. Ha isdhigan, ha isdhigan Sakariyow. Sakariyow, haddaad i maqlaysid weeyaan, hubka aad dabada ku haysatiin Ciisaha u qaybiya, Ciisaha u qaybiya. Waa niligu soo socda. Weri soo gaadhay xalay oon ka seexan waayey inaa hubkoogii iyagoo wata yaa ay soo socdaan. Buurahayna joogaan, nigama dheero, saacada nigama qaadanayaan, 2 saacadood nigama wada qaadanayso, 2 saacadood nigama wada qaadanayso. Buuraha hareerihiinaa la jooga. Anu waa nii sheegay, may tidhi baa taalla. War in alla intii qori qaadi karaysaa, Soomaaliyey, qaada, ka rida cadowga. Furimaha taga, furimaha taga. Dumarkay noqotay iyo carruurta, is ilaaliya, is ilaaliya. Dadkani waa cadow miciyale, samiriyo iimaanna male, samiriyo iimaan male. Hooyadii umulihii way dooxeen, way dooxeen. Waa waxaan iloobayn, xasuuq bay ka geysteen. Gooray noqotaba, gooray noqotaba, waan aargoosanaynaa. Ilaahayna, Ilaahayna waa qof raxiim. Ilaahayna macayaga weeyaan. Ilaahay qofka la dulmuu la jira. Daalimiin daroogay wada qaateen iyagoo jaahwareersan oo miyir maan iyo caqli laa ilaaha illa Allah iyo miskiidka ka joogso aanan celinaynin. De dadkaas ani waa kuwii kabcada galay Abre, waa reer Abre waxay wataan, kuwii kabcada galay iyo isguursadaana isdhaldhaleen. Dadkii alamdara kayfa facala rabbuka ay ku soo degtay iyo iswataan. Dadka miskiidkaaga joogsan waay, dadka islaamnima kaa celin weyday, dadka hooyanima kaa celin weyday, dadka umushii dooxay. Subxaana Allah, subxaana Allah, xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Yaa rabbi, Ilaahow adigaa weynoo waaxida, Ilaahow raggayga xaqa ku soo du. Waar jaadkaad cunaysiin reer Jabuuti waxba nii tari maayo, jaadkaad cunaysid waxba kuu tari maayo. War waa gabadh iyo wiil waxaa ku gablamay meesha, waa reero dhan oo reer hebel hebel, reer hebel hebelaha oo tafiiraha. Maanta waxa la waayay oo la xasuuqay, cid waxba kama qaadan. Waa reero dhan oo 50 50 iyo 60 60 ku deganaa meesha iyo xabad laga waayo. Daroogay wada qaateen, irbaday isku soo mudeen, waxay soo cuneen balaayo iyo jin. Dad islaamnima haysa maaha reer Abre. Reer Abre diin gaalna kaama celiso, diin islaamna kaama celiso, humanitaire ma yaqaaniin. Meel kastoo od aragtiinna, hadday xadiid noqotaan furfurta, hadday buura noqoto gala, baabuurkay la socdaan kala dhaadhaca. Iyaynan nidhaafin, iyaynan xabadi nidhaafin, xabadiyeen nidhaafin. Intaad aargoosanaysiinna rag ma tihin.
Aargoosta inigoonan aargoosanna aniga hadal igama kiin bannaano. Aargoosta oo rag iska dhiga, rag iska dhiga oo ilmihii yaraa, yaa ilmihii yaraa ee dhiqilka ahaa ay dileen, ay hooyadii ku dul dileen, wuxuu u dhigmaa 100 nin. Hooyadii ay dileen iyo cawradii ay dileen waxay u dhigantaa 200, waayo taran bay keenaysay, taran bay guriyeen. Allaha guriyo kibistooda, Allaha gooyo, waa mina subax, Allaha gooyo kuwa ay raggaa bilaa faa'iidadaana, raggaa bilaa faa'iidadana ka aargoosta. Foo dambana yaanad siinin. Raggii ni matali kara waad garanaysiin. Doqmahan waxaan u sheegayaa Soomaalida la keenayo meesha ee uu kusoo baaqulay iminka uu soo daadinayo. Waryaa, waa sidiini, amar ma qabno, amar ma haysano, fulayiin yahayni, naf aan lahayn. Haddaad ragtiin de ama daafaca ama naga dareera, iska dareeriya, cunto iyo hilib baa nilii soo doonte. Ay haddaynan igu sawir baa la yidhaha, haddaynan dagaalka sida raggeeda u gelaynin, ay dhulkiina hagaag nii dejinaynin, ay ni ilaalinaynin, ay mas-uuliyaddiina qaadayn, iska dareeriya, iska dareeriya. War waxaan u sheegayaa kuwa degan Dirdhabe, Shiniile, Harawe, Mille, Hadhagaale, Eeshaca, meel kasta uu Ciise degan yahay. Ciise meel yar ma degano, waa wen yahay Ciise, u ballaadhan yahay. Waar iska soo saara rag intaasoo magaalo u kala qaybiya, ha isbedilaan gaadhka caawa maanta qaar ha shaqeeyaan, berrina qaar ha shaqeeyaan. Ay raseefna u sameeya magaalo kasta, sidaasaa loo shaqaystaa, sidaasaa magaalada lagu magaaleeya. Miyigana dadka kasoo hagaajiya, hay oo meele aad kala wada socotiin samaysta. Dadkan waa cawaan, waa inagaa iska arka iyagoo leh iyay soo yaacayaan. Cawaan looma baahno, dad caafimaad qaba oo lala garami karo maaha. Laakiin innagaa waxaa la yidhi wuxuu sharci kaa reebi waayo shantaadaa kaa reebta. Xaggiina dhaxan ka timiday. Midda labaad, dumarka lacagta laga qaadayo ee la ururinayo ee halkanaa la geeyay, halkan kalaa la geeyay, ee loo qariyay maanta dilkoodii iyo xasuuqoogii, macnaha ay leedahay taasi ha la ii macneeyo, ha naloo macneeyo de oo ha naloo sheego, ha la yidhaahdo sababtaasaan ugu qarinay. Ayaantii la dilaya Jabuuti, ciidanada halkaasi kusoo baaqushay, ay ku soo gurtay, ay soo tugtay. Maxay u soo tugtay? Warkeeda waan haynaade. Waxay u soo tugtay, wayna soo galayaan Ciisuhu marka lasoo eryado. Dib ugu celiya inaguna rasaas halkan kaga fura. Balday balday ka dhex jooga markaa muxuu dareemayaa? Ii sheeg, maxay dareemayaan Ciisaha dalka dhex jooga? Maxay dareemayaan Soomaalida dalka dhex jooga? Waxay dareemayaan inaa meeshaasi ay haddeed waxba u oolin, laakiin fidmaddu way hurdaa. Cayda aad caytamaysiin ee dadkii walaalaheena ee Soomaaliyeed xitaa aad qaarkood aad caayaysiin, wardaayaana yidhaahdaa Soomaali waa walaalaheen, Soomaali waa taas, Soomaaliya na jecel, waa kaa maxay ahayde wasiir aan ku leenahay Somaliland waan ku leenahay. War dadkaad kala qaadqaadaysiin daaye, kii ku naca nac, laakiin ummadoo dhan inaad aad isku dartiin haddaadan shaqaynaynin oo inagu hawlo kale ku jirin, maxaad ummadda wada xagxaganaysiin? Hadalkaagu control ha yeesho, control mar kasta hadalka u yeela. War annagu kan ma doonno, kan kale waa nacnaa, kan kale waa nacnaa. War cidi kuma baano, nin walba dal buu leeyahay, laakiin isagaa isdifaacaya. Soomaali waa walaalaheen. Shalay markaan hargamayna Soomaaliya calanka nala rida. Dadka isnacsiinin waa ka dhex bixina. Kaaga badowga, badowga jaahilka, ka Ciise iyaa badow oo jaahila.
Markuu power helo, shisheeyuhu iska gadaa isagu. Eeg maanta, eeg wasiirkiinii, wasiiradiinii Jabuuti jooga iyo iska gadayaan. Canfar ugu horeeya Cabdikariin Aadan Sheer ayuu iska gadayaa. Kani Etoobiya jooga, kuwan Etoobiya jooga waxay iska gadayaan Ogaadeen. Cagjar bay iska gadayaan. Cagjar ayuu iska gadayaa, wuxuu iska gadayaa maxay ahayd, Xabashi Abiy Axmed. Ciidan buu u diray, lacag buu siiyey Canfartii. Shalay waa lagu dilay oo ku daawaday, daad baa soo galay, lacag buu siiyey. War ma dhiiggaagu ma biyaa? War doqonow, jaahil Ciise gunti gaaban, caqli yeelo. Ay waxaa la yidhi Xabashi dharge baa la yidhi wuxuu ismoodaa Maraykan, Orom dhargena wuxuu ismoodaa Xabashi. Tigree dhargena wuxuu ismoodaa Hitler. Canfari dhargena wuxuu ismoodaa Tigree. Laakiin waa inaad iska celisid, waa inaad caqli yeelatid. Soomaali dharge maxaa lagu qiyaasaya? Sheeg bal, Soomaali dharge maxaan ku qiyaasnaa? Soomaali dharge shisheeye kalkaaliga dhade. Shalay un baan arkayni inay Gabre u wada shaqaynayeen Soomaaliya, ay dadkoogii xasuuqayeen, ay daawanayeen walaalahooda sida xabada loogu warayo. Maanta un baan arkaynaa Axmed Shide iyo rag kaloo cawaana yaa iyo Cagjar walaalkay buu dilay, walaalkay buu dilay dhahay, inay maxay hayday u shaqaynayaan ragsidooda, ay dadkoogii ay magaca ku lahaayeen ay dhammaynayaan, ay tirtirayaan. War doqonnimada iska daaya. Badroolkiina iyo gaaskiina loo socdaa. Dhulkiinu nicmad buu leeyahay, nicmadiina loo socdaa. Nicmadiina loo socdaa. Cadow baa niligu yahay, dabarguynaa la doonayaa, dad baa niligu dul beeranayaa. Inagu meelahay degaan dadkuma beeran kartiin. Marka walaalow Soomaaliyow, Soomaaliya waxgaro, Soomaaliya ha iska dilin. Tarankaagaad yaraynaysaa, tiradaadaad dhimaysaa, cadowgaad isku jebinaysaa, waad isxasuuqday, waad is cuntay sidii baalkii. Marka iyagu isdhammeeyaan, inta ka hadha hal saf baa ku filan weeyaan, hal saf oo qura, hal col oo qura, guuto qura ayaa nagu filnaanaysa. Meel kasta maalin kasta dad baa iska dilaysiin, hadday Soomaaliya noqoto, hadday dhinaca noqoto. Anu waxaan u sheegayaa Cagjar, Cagjaroo caqli ma lihid, caqli aad leedahay haba yaraatee ma jirto. Laakiin waan la socdaa inaan Shide qandaraaska weyn ninka qaybiyo weeyaan, ninka lagu soo siiyey inuu Ciise xasuuqo ee ka soo qaado Khadra Xayd inankeeda amarka ay islaantu u soo dhiibto weeyaan, ee amarka siiya ina Shide, ee siiya maxaa Aadan Faarax amarka. Gandadana saasaa isdees wada hoos fadhida. Laakiin ka tashada cadaawaha, ninaan kuu tolayn, ninaan kuu tolaynin, ninaan kuu furaynin iyuun kuu rarin, ninaan kuu furaynin iyuun kuu rarin. Kuma dejinayo, uu kuu furfuran. Ay dibdejistaadii ma wado. Adiga arkay, waan soo socona, waan soo socona. Waa caruurtaa laga yidhahda iminkaa nacnac kuu keena, imacadiigu keena, waan ilaawo, iminkaan kuu soo qaadi. Tabtii baa niligu wadaa Ciisow, halyeeyadiinii, buddhigayaashiinii, odayadiinii waayeelkaaha sida loo butuq butuq siinayo waad aragteen. Intii kalena haadkiiyo aydaa ka dhargay maanta. Waxba male, geerida waa loo dhashaa, laakiin gunnimo waa laga dhintaa. Haddaad dhimanaysidna sharaf ku dhimo, magac ku dhimo. Adoo magacaagii liiday oo isbahdilay oo ishoosgeeyey cawaan jaahila ha ku dhiman. War magac baa laga tegaa waryaa. Liibiyada aad arkaysid Sayid Cumar baa u dhintay. Hay ninka Cumar ee u dhintay calanka iyo naftaada baa layidhi. Naftaydaan bixin buuri oon u huri. Adigu maxaad u huri? Maxaad u huri?
Geesiyadii Axmed Guri raggii ay ku xidhaan koonaha yaad nagu soo furfurteen. Cabdiilayna jool buu u samaystay walaalihii. Adiguna intii adhaad dhammaystiraysa, intii adhaad dhammaystiraysaa. Waxaase ugu daran ninka la leeyahay Rayaale Xaamid. Rayaale Xaamid ma matalo Ciise. Ayaantuu halkaa ka baxay, wax kastaa loo dhiib. Maantana gabadh intuu iska guursado, caroos iska gal, juuqiyo jabaq, baawar buu tegay, kursi doon. Maalinna tolkii ma caawinayo, maalinna dagaal baan galay oon ka qayb gali. Aaway de waryaada shabaabka meesha joogow, naftaa loo huraa dalkaaga. Hooyooyinka fiican ee caqliga iyo caafimaadka maskaxda caafimaadka qaba watow, tii jaahiladeeda shisheeya kalkaaliga dhe ee doonaysa dadkeega iyo geesiyadeeda inaan la dhammeeyo. Ninka waxaa jooga garan waxa soo socda ma gartee, ee garanaysa meesha loo socdo iyo halkay arrintu ku sal leedahay. Taasi waa ta dhexda u xidhan. Laakiin tashada tala inniga nii taallaa. Dhalinta caqliga fiican la lala tashado. Odayada iminka waxaa la yidhahdaa magacooga maxaan cunaa, ii dhiib iyo maxaa laysiin. Kuwa waan ka tala baxaynaa haddeed, annaga nooma taliyaan, waayo 4 sano talada soo socotay ay ragaalkaa joogaan ee baarlamaan lagu fadhiyo. Waxa weeyaan taasi doqoniimo, doqoniimaanu arka. Ima dilin maanta Canfari, Canfari ima dilin. Waxay dilay rag Ciisa iyo rag Soomaaliyeed yaa dilay, Ogaadeen iyo waxay dilay Ciise. Waayo baarlamaankii bay fadhiyaan, dowladdii bay hayaan, wixii oo dhan bay hayaan. Waar waa nala dilayaa dadkii lahaa. Maxaa been layskugu sheegay? Canfari baa i dilay, maxaa loo odhan? Weligay Canfari ma dilin. Adaa i dilay, Cagjar baa i dilay oo iigu talagalay inaa maanta gabdhahayga mindhicirkooga halkaa la wado, inaa cawradahayga la dilo, inuu cadowgu igu digto. Cagjar baa igu wacan. Hadduunan Cagjari dilin layma dilin, hadduunan i dilin Aadan Faarax layma dilin. Baarlamaan buu dhex fadhiyaa, go'aan kuu qaado lagu taabacayo, qaraarna ka qaadan kara, kama dambayntiina ay tahay. Shir albaabadu u xidhan yihiin bay galeen. Haaye, maxay ku galeen? Waxay ku galeen inay u geeyaan Amxaaro ciidan. Waxay ku galeen shir inay u geeyaan xoolo iyo lacag Canfar. War bal caqligaa halkee laga arkay? War caqligaa halkee laga arkay? Tolla itimaha ciidda waxba male. War nin kastoo meel kastood joogtid, qof magaca Itoobiya ku dhiiban kaxayso, banaanbaxa soo qaata, banaanbaxana soo qaata. Maxay ahaydee maanta dadkiinaana inta caqliga caafimaad qabtalow, dadkiinaana waxu qabta. Dhalinyaroy, hadda iyo jabhad iyo bilow, hadda iyo jabhad iyo bilow, hadda meel kastood aragtiin. Ilaahay namadaa Hawiye, Ilaahay namadaa Hawiye, inamadaa Hawiye. Ilaahay cimrigoogaa raajiyo, magacoogaa laha, madaxoogaa laha raajiyo. Waa rag Ciise, waa rag dira oo iga tirsan, rag dira oo iga tirsan. Ilaahay caafimaada sii. Soomaali, Soomaali maanta iyadaa is cunayso, istirtiraysee, Allah bogooga burcad isku mari. Laakiin waa waxaan iloobaynin oo meel noogu qoran, meel iyay noogu qoran yihiin, ma iloobayno. Haddaan dhimanana Ilaahay kolleyba waana xisaabinaya, waa dhiban doontiin. Mana ilaaweyno inta aan nool nahay magaciina, ma ilaaweyno. Kuwa saa noo galayna ee na xumeeye, ee dhiiggayga daadiye, ee maxay ahayde dawo noo diiday, ee daryeel noo diiday, ee difaac noo diiday, ee biyo noo diiday, ma ilaaweyno. Ee ugu horeeya Aadan Faarax, ee ugu horeeya Cagjar, tuug, tuugga xabashiga, waa xabashi aan naxayn, hay aan damiir lahayn. Anigu dimuqraasi baan dadka siiyey, dimuqraasigaad siisay ma Ciise xasuuq baa lagaa yidhi? Doqonyo ceesaan waalatay madaxeegiile.
Ma Ciise xasuuq baa lagaa yidhi? Ma Ciisaa lagu dhigay meesha? Masiibo Allah kugu ridee. War ma Ciise xasuuq baa lagaa yidhi? War ma annagaa naloo kaa soo diray? War ka kaca, dhalintii Dirdhabay, ka kaca. Ninkan Ciisaa loo soo diray. Kii shalayna Ogaadeen buu ahaa, kii shalayna uuna dhiiba, kana xasuuq buu lacag buu nagu siiyey dadkiina dilay. Ay Ciisaa loo soo diray aydan kolantale inayna cunaan, ay dhiiggeenna cabbaan, ay nagu daawadaan. Yuug iyo maayuug waa Tigree, waa reer Abre, reer Abre. Alam tara kayfa facala rabbuka, qoladii ku soo degtay ee kabcada gubay, inkaar Allah ku rido. Kuwii baa miskiidka kaga dabagalay ubadkayaga iyo hablahayaga. Ma kuwaabaa islaan noo sheegani? Ma kuwaabaa islaan noo sheegani? Xaaraan iyo xalaal kala garanayn. Cabdalla Dabarkaale halkuu maray? Cabdalla Dabarkaale juuq iyo jabaq muu yidhaah? Maad aragteen? War waa lays og yahay, waa nili xasuuqi doonaa buuri. Reer abtigayow, kuwaan dhalnaaba ka daranba, kuwaan dhalna yaa ka daran. Samiriya iimaan ma jirto. Ciisiya nin waalanba waa loo qoslaa baan hore nii idhi. Ka tashada cadaawaha ama beenbeentiyo khiyaariga ku noolaada oo gumaysi laga bax. Facebook uu qof wax ku soo qoray ama uu ka hadlay, codkiisuu dhiiban, uu hadlay, waan ashkataynaynaa, kaa waa la eegi. Oo maxaa layga eegi? Maxaa layga eegi? Xor baan ku dhashay, xor dadkayga inaan daafaco xor baan u ahay. Wixii maaquula iila kaalay, waxaan maaquulahayna haddaad iila timaadid waan iska kaa dhabi. Waa lagu ashkatayne. Ashkatada ma meel Canfari leedahaan fadhiya? Mafuto Canfar baan ku jira? Danaakilo mafuto Dankeli baan ku jira? Kuma jiro. Dalkii dhexdeeda iyagoo jooga iyay leeyihiin cundhufiya cadaytiya waa nasrigii baa noo soo noqdo. War dalaad lahayn iyo dadaad lahayna ku meeraysana sakhaarin yahay, wada ballaafiinta ee xaaraamiyiinta ee xurmadarrida isku raacay, ee xaqdarrida isku raacay, ee xoolaha dadweynaha boobaya, ee ka tegi waayay nagasyadii reer gaajo. Kooka iyo khamri baa taqaaniinde iyo dhillo. Ma nolol kale aad leedihiin? Ma muslim baa, ma gaal baa, midna ma taqaaniin. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Calaa ayat alxaal, waxaan ii sheegayaa ururaa la sameeyey kale, dumarkaa samaystay, dumarkaa taladii la wareegay. Ninkii doonaya dumarka waxa ku darsado. Annagu nin dambe iyo nacnac dambe iyo rag lacag nagu urursada ma rabno haddaan dumarnahay. Wixii nina ee faa'iidalana dumarkaa soo raacaan. Dumar baa talinaya, taladayda dumar baanu dhiibanay, dumar baa wax kala wada, dumar baa haddeed hormood u ah. Ay waad noo talin weydeen. Aawa 40kii gando? Aaway? 44 bay ahay. Abay way bay hooganaan dhalay bay tiri, hoogana u dhaxay wiilka, gabadhuna waa hareero qoye. Halkan u bood, halkan u bood, gaadhi cad, aqal cad, haramuus yaa. Aaway gandadii, lambaradii jaadkii aaway? Waryaada, haddaad joogsan weydin, war waxaad magac ku leedihiin waa gando, beenalooyin, tuugiin. Waxaad magac ku leedihiin waa inamadaa iyo dumarkaa Ciise yaad magac ku lahaydeen. Laakiin haddaad aasteen maanta, magac dambe ma lahaanaysiin. Magaciinuna maantuu ba'ay, magaciinu maantuu ba'ay. Haddaad war degdega keeni weydeen, halkaasaa loo soo galayaa ugaaska, halkaasaa loo soo galayaa gandada, halkaasaa loo soo galayaa habeen iyo dharaar, because dadkiisii oo 4 sano la xasuuqayo iyuu daawanayaa. Amar buu bixin karaa saddexda dacal ay joogaan Ciisuhu, amar buu siin karaa Soomaali oo dhan buu amar siin karaa. Laakiin aawayde dantiisuu raacday.
Ayaanba gabadh yar baa loo dhisayaa, ma hadli karo ugaasku, waa inan yar. Hay war cashee, han kugu dul cunne, han kugu kor noolaane baa laga yidhi. Edo ugaasow, been baa lagu sheegay, been baa lagu sheegay. Hay Ugaas Xasan dadkiisuu difaacay, Ciise ma iibsane, ma dilay. Dheef dhib iyo dheefba waxay qabaan wuu la qabay, wuuna horbooday, dartood baa loo xidhay. Adiguna amar iyo qaraar baad qaadan kari laada. Afar oday oo calooshooda oo shaqaystaa oo Ismaaciil wada basaasaya iyo hoostaada fadhiya. Iska dareeride oo bedil, waad bedilin kartaa, ilan waa baarlamaay. Adiguna president baa tahay, nebi matiid, qof bila'aadanaad tahay. Duceedan lagu leeyahay waa saxeexoo kale. Ducee waan ogolaaday dhaweeyaan, ugaaskii baa ku duceeyey. Waayo waa waxaan iska dhaadhicinayno oon aaminay oon leenahay, maadaama aad lahaydeen meel tala laga gooyo oo xeer laga gooyo oo maxaa mas-uulniga ah oo iskugu yeedhi karo, amarkiisana la qaadan karo, sidaa darteed baa laguu doortay. Hamoodin inaa wax kale laguu doortay, wax kale maaha, waa saambool. Waxaan samaynaynay noo samee, haddaad amarkeeguu soconna dee ayaantuu dhintay maxay ahayday suldaankii Canfartu xoolaad u geysay dadkaagii aawayde, aawayde, ilaa adiga laftigaaga waad ku jirtaa. Maxaa la iskugu qarqarin? Ayaantii la laynaya dagaalka uu socday, uu bilowga ahaa, uu sanadka socday, markuu dhintay soo adigii xoolo u geeyey, soo adigii gandada u dhigay, Tajooro tageen. Ka sheekeeya taa. Ciisow, Ciisaa na dilaya, Ciisaa midida daabka nii haya, laakiin cadowga ni dilaya iska dareeriya. Shalay tole kii Ceeshaca dilay waa kii ugaasku markuu jooga xeer Ciise intoo loo soo dhaadhiciya la dilay, Saacadiya Cabdi Caynaasha awowgeed. Ay Ciisaana dilaya, xeer Ciise maa loo soo dhaadhicin kari waaye? Maa loo soo dhaadhicin kari waaye? Looma soo dhaadhicin kari waaye. Laakiin madax hadduu munaafiq yahay, inta kalena waa munaafiqiin. Waryaada, waan tashanay annagu andaan dumar nahay, waxaan ku tashanay inaan taladeeda iyo howlahayaga wadano, shabaabkaa iyo dhalintaa aan maxay ahayde aan la dhilgarayno, dhalintaa dadkooga iyo dalkooga u damqanayso. Laakiin oday tuugoo dambe, oday cimaamad weyn sito, islaantu garhka xinno u soo marisay, dee adeer islaantaadii aad xalay toole si fiican usoo qancisay iyo adna ku soo qancisay, annaga nagala tag riwaayadaada iyo naqnaqdaada, xaafadaada iyo carruurtaada la dhex teg. Hay waxaad doonaysaa ilmahaaga car waa kaasi. Nin kasta oo maanta halkaa jooga carruurtiisa waa loo shaqo geeyo, gandada ku jira. Kuwa kalena waxay ka dhaadhiciya qabiil qabiil baan isku haysanaa, reer hebel. Waa been, beenalooyin, munaafiqiin. Marka waxaan leeyahay, hadduu Ilaahay yidhaahdo, tala nin la tumo u taallaa. Ciisow, gandadii halkaasay ka baxday, gandadii halkaasay ka baxday. Marka la dilo ee 1000 hablood dhiigagoogii la daadiyey, ee raggeegii la dilay, ee maanta aygiina uu ka dhargay, aygii iska daa wax kale, aygii baa ka dhargay dadkayga cunistiisa. Aydii magaalada dhex socotay, waraabihii warkiisa daa, ay ka dhargeen iyay carcararayaan. Marka ani maxay ii sheegi karaan? Ciisaan matalana ma odhanayaan odayada caloosha waaweyn ma odhanayaan. Kii mar alla marka nala dilo, isaguna intuu gaariga soo qaato bigniga ugu soo baxay, fasax buu ugu soo baxaa. Waa kani maxay ahayde ugaasku ka dhigay. Igadaa, igadaa, igadaa. Waa Ciise dhintay maanta, Ciise dhinta weeyaane. Laakiin caanadaatayba dabadii baa la qabtaa. Toos nin lagu kaco tolno uu erkiyaa. Ragow, ragow, ninkii dhiiglow wax garo, ninaan damiir lahayn u beenguurada Ciisaha oo lagu yaqaanaa. Ciisaa weligiiba, Ciise weligiiba isagaa isdooxay, isagaa isdilay oo dadkiisa kala iibsanay, isagaa isreebay oo isxaqiray. Laakiin maanta shabaabka Ciisaan sheegaya, mid noqda, mid keliya noqda, iyaa nili kala qaadqaadin. Ugaasna malihidina, aabba malihidina, odayaal malihidina. Gandaa gandadu waa wada tuug, waa wada calooshooda u shaqaystayaal, waa wada ciyaalo suuqyaal, waa wada bonde mafia. Hay xaafadiisu u shaqaynaya, Iyo adi kuu shaqaynay waa ka aabbaha iyo walaalaha maanta. Samiriya iimaan, samiriya iimaan, Ilaahay naga wada siiyo. Maanta dadkaygii baa ku xasuuqmay, dadkayagii yaa ku xasuuqmay halka oo ku dabar go'ay oo laaday, waana loogu talagalay. Berrina masuubo deg dega markay timaado, kolley way imanaya, ay ku dhacda dharbaaxada Canfartii reer Abre iyo reer Abre, iyagoo u ooyaya adarkiioo lacag u diray. Laakiin ha ku sugina, ha ku sugina, ha ku sugina. Gaadhiyada bililiqaysta, kala dhaadhaca raashinka, waar kala dhaadhaca. Sida nili bililiqaystay u bililiqaysta gaadhiyada, baabuuriyuuni dhaafin, bililiqaysta. Xumaatay samaataa intii niliga gooye ka gooye. Khayr baana nii rajaynayaa. Ninkii doonaya inuu maxayda kasoo qayb galo komiteega iyo ururkaa aan samaynay, waa nii haynaa. Dumarka Beljiga kullu waa nigu darayaa. Waa maxay ahayd, waxaad noqonaysiin dad mida oo wax wada qabsada. Hablihii bixinaya shan shanta kun ee eero ee lacagtooda intoo laga qaada Ciisahana la siinayn ee la cunayay ee ka cadhoodae ka baxay, yaan soo ceshanay maanta, yaan soo ceshanay. Dadkii doonaya inay wax qabtaan iyagaana niiga sheekayn wixii dhacay iyo wixii jira ay ku naceen rag oo dhan, kuwa halkaa ka nacnacleeyo dadka caayo huriya dabka iyo kuwo kaleba, wixii oo dhan iyagaa niiga sheekayn. Kasoo qayb gala ninkii doonaya inuu dadkiisa iyo dalkiisa caawiyo, uu Ciise tamar u yeelo. Naaga dhexda u xidhan oo soo jeeda iyaa diyaaru ah, iyo rag daacad u ah oo shan franka cunay oo waxay hayaan iyagu ku daray. Khayr baan nii rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa guul iyo gobonnimo, insha Allah, guul iyo gobonnimo yaan leenahay. Laakiin guul lagaaga dambeeyo guul maahee, waan kaga dambaynaynaa insha Allah, wayna xasuusan doonaan ta ku dhacda. Khayr baan nagaga tegaya.